Dhiig anoo hunqaacaya ayaan habeenkii qori la wareegi jiray dhexdiisa.
Salaad Maxamed Kulmiye oo loo yaqaano Cimri Aake waxa uu ahaa shaqsigii badbaadiyey tuulada ciyaaraha ee Muqdisho xilli ay adkeyd xaaladdu. Waxa uuna Salaad ilaalo ka ahaa garoonkan 16 sannadood, isagoo ku waayey dad qaali ah intii uu waardiyaha ka ahaa tuuladan.
Dhibo badan waa ku soo marnay, dad waa ku dhintay, waa lagu dilay, walaalkay baa ku dhintay, aabbahay dhalay, ina abtigay baa ku dhintay. Ma garatay? Dhibka aan ka soo marnana mana aanaan hoyo jirin, mana aanaan harsan jirin. Birta ku tiilay ayaan ilaali jirna. Habeen la arka iyadoo saafeero lagu garaacayo oo lagu goonayo ayaan ka qaban jirnay.
Dhowr jeer ayuu ka badbaaday shirqoollo loo maleegay si naftiisa loo dhaafiyo, maadaama uu ku adkaystay badbaadinta Istaadiyo Muqdisho sida uu ii sheegay. Mar waxaa lagu dayay laaluush si biraha tuulada ciyaaraha loo furfurto, balse Cimri Aake intaasba waa diiday.
Waxaa la ii keenay lacag aniga markii anfacday. Waxaa laygu siinayey garoonka berihiisa in la fuqsado. Niman ganacsataa ayaa daniyey inay fuqsadaan.
Naynaastuu ku caan baxay Salaad Maxamed Kulmiye waa Cimri Aake. Waxa uu iiga sheekaynayaa wixii uu naynaastaas ku mutaystay.
Waxaa la iigu bixiyey qorigii aan meesha hantida ummadda ku difaacaya, magacu iigu baxay, saasuu ku baxay.
Dad badan haatan ma aqoonsan karaan Cimri Aake, balse magaciisa waa ay xasuustaan sababo ay ka mid tahay da'da oo ka daba timid iyo maqalka oo ku yar, balse dhallinyaradii deganeed xaafadaha Towfiiq iyo Xamar Jadiid way aqoonsan karaan weli.
Runtii adeer Salaad Maxamed Kulmiye waxyaaba aan ku xasuusanayo waxaa ka mid ah aniga xasuusteeda, macnaha 2003 ilaa 2006 xilligaas inta badan garoonkii maa jiray oo aan ku ciyaari jiray anoo aad u yar. Waxyaabaha muhiimka aan rabo inaan dadka xasuusiyo aan Salaad aan aqoon waxaa ka mid ah xilli kastoo adeer Salaad garoonka aan ku arko wuxuu wadi jiray qora aaka ah. Magacan Cimri Aake waxa uu kula baxana waxay ahayd in qoragaas uu mar kasta uu wato uu ku difaaci jiray agabka iyo hantida yaalla garoonka Istaadiyo Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayuu fariin u diray Salaad Maxamed Kulmiye isagoo ku sugan xaalad liidata, waayo weli waa ilaalo xarun lagu xareeyo baabuurta si biilka reerkiisa uu u dabaro. Waxa uuna haatan gacansiin ka dalbanayaa qarankii uu diiday hantidiisa in la boobo.
Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, hadday dowlad Soomaaliyeed tahay, dhibaatadii halkan naga qabatay oo lafahayagana lagu khatar geliyey, walaalahayana ku leedeen, waxaan codsanayaa waajibka aan leenahay dowladda Soomaaliyeed aan ku leenahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan bahda isboortiga oo dhan, waxaan codsanayaa in dhibkanaga wax laga qabto, in dhibkanaga wax laga qabto ilaa iyo hadday taaganta. Ma garatay? Ilmahay guri jiingada oo kiraa hoosta ka dulanay ku jiraan. Kirada waxaa iga bixiyeen nin islaamada iga bixiyeen oon soo baryay. Wax cunaana, wax la cunana waad ii jeedaan, ma qarsoon.
Iminka waxaa soo galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidaad arkaysaan baa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iminka soo gaaray garoonka.
Jirkaagu dadkoo dhan orodku daa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa iminka garoonka soo galay.
Dhaawaciyo dhib hagaysan, hirifka iyo xanaaqa dhaaf. Dhaqanka dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhowr. Dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiradda
Dhaawaciyo dhib hagaysan,
isboortiga iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Diiriye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Iminka Horseed.
Dhaqanka dhaqanka way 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 isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhowr. Dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo.
Biyaha ayaa furmay, dabkiina waa shidan yahay. Wow. Wow. Ku darbe.
Qabiiltano wax iska dhici dhigaayo dhabasaga ilcayaar xirfadaysan.
Ah, ku garaac shaba. Saacaddaa fiican. Ah. Kale kale. Ah.
Dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhowr. Dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhowr. Dhanka taagan tahay dhaliilyay kaga imaanin. Dhaqanka dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga.
Wow.
Dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhow. Ishaka dheel, dhaxda ka cayaar, ishaka dheel, dhaxda ka cayaar, dhaqaaqa badi, soo dhis kubadda, soo dhis, goysmada dhaaf, dhinacyada fiiri, saaxiibka u dhiib. Ishaka dheel, dhaxda ka cayaar, ishaka dheel, dhaxda ka cayaar, dhaqaaqa badi, soo dhis kubadda, soo dhis, goysmada dhaaf, dhinacyada fiiri, saaxiibka u dhiib. Dhig Bashiir dhig, dhugdhug low qabo, dhug Bashiir dhig, dhugdhug low qabo, dodiyow celi, dheerayow soco, dhaqanowlaad, dhara korubood, dhaqanowlaad, dhara korubood, dhali dhali dhali, dhali golka dhali, madaxa ku dhali, gool! Ciyaaryahankii dhulkeenne dhammaanteenan sugayno, ruuxayo dhistirkaagu dadkoo dhan orodku dhaa.
Macallin Tuke, Macallin Tuke.
Dhaqanka way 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 isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhow. Dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhow. Dhulkeeno qabiilkano wax iska dhici dhigayo dhaqasaaga ciyaaryahankii dhulkeeno qabiilkano wax iska dhici dhigayo dhaqasaaga ilcayaar xirfadaysan. Danka taagan tahay daliilyay kaga imaanin. Dhaqanka dhaqanka way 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 isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhow.
Okay.
Dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhow. Danka taagan tahay daliilyay kaga imaanin.
Thank you. Hada mahadsan.
Dhaqanka dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhow. Dhaqanka isboortiga iyo sorkiyo sharciga dhow. Hakadheel ka cayaar, hakadheel ka cayaar, dhaqaaqa badi, soo dhis kubadda, soo dhis goysmada dhaaf, dhinacyada fiiri, saaxiibka u dhiib. Hakadheel ka cayaar, hakadheel ka cayaar, dhaqaaqa badi, soo dhis kubadda, soo dhis goysmada dhaaf, dhinacyada fiiri, saaxiibka u dhiib. Dhig Bashiir dhig, dhugdhuglow qabo, dhug Bashiir dhig, dhugdhuglow qabo, rodiyow celi, dheerayow soco, dhaqanowlaad dhorra korubood, dhaqanowlaad dhorra korubood, dhali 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 dhali, golka dhali, madaxa ku dhali, gool!
Shanta mashiixa in the house. Kaamiradan ugu muhiimsan yaa tan fiiriya. Kuwanka lama yaqaano. Ay. Thank you. Idib. Diyaar miya? Okay.
Godaxow. Sawir lay socdaa. Waa macalin Tuki Scott ayuu salaamayaa. Looma kala harinaan ku dhahay maanta. Garoonka lagu faraxsan yahay. Lajannada waa arteen garoonka. Waa la buuxaa maanta, ma loo kala harin. Yar iyo weyn, yar iyo weyn waa la joogaa. Shanta mashiixa saa waa ninkan macalin Tuko ya adag adi miskaliido, adi miskaliido wallah qof kale ma ka dhacay. Okay, ma wala qof ka dhacay. Macalin Tuka iska lahaa aan u malaynaya dhahayno. Qofaan siinayna, qofkii lahaa raadinayna. Iyo ninkan kabtan Saciid Qorshe lahaa, kabtan waa ku magacaaga waa maqlay ya James Horset. Shiili guhada maqlay laakiin kabtankiisa Shiina Guhaad, kabtankaagii fiiri, si fiican u fiiri. Kabtan ma ahaan jira isaga? Waa kaas waxaa noogu bootayn jirtay kabtana ahay Shiina Guhaad. Maanta si fiican u fiiri, kabtankaaga jooga. Gudoomiyaha Mr. Gobo waa kaas, arbitra ugu caansan Soomaaliya, Bashiir Maxamed. Gudoomiye ku salaam au garan waaye.
Kanaana waa ku taagan yahay, ma jeedaa?
Haddaan accept garayna. Waalaikum salaam.
Canada. Oh, madaxa dhanaa fadhiisa meesha. Waa dhanka VIP da waay Katanga. Lama fadhiya maanta. Waad ujeedaan Horseed.